Jubbaland oo shaacisay xilliga ay weerareysa magaalo xebeedka Raaskamboni. Imise saacadood ayaa ka hartay xilliga weerarka la iclaamiyey? Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaq ka socda agagaarka Kismaayo, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Etoobiya oo diyaarada lagu geeyey Kismaayo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo u safray dalka Etoobiya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xoga la xiriira. Aynu ka horeyno, maamulka Jubbaland ayaa qaadaya tallaabo kale oo culus oo ay sheegeen in ay ka dhan tahay ciidamada lagu daabulaya magaalo xebeedka Raaskamboni, waxaana maalmihii lasoo dhaafay si xoog la u socday ciidamo dowladda Soomaaliya ay ku daabuleysay magaalo xebeedka Raaskamboni. Tan iyo markii uu bilowday ciidamada lagu daabulaya Raaskamboni, waxaa maamul goboleedka Jubbaland go-aano ay kasoo saartay arrintaasi, iyada oo loo qabtay muddo 15 maalin ahayd. Ka hor 15-kii maalin ee la qabtay oo Jimcaha soo aadan ku beegan ayaa haddana waxa ay maamulka Jubbaland shaaciyeen in waqtigii hore waqti ka hor ay qaadayaan duulaan ka dhana dowladda dhexe iyo ciidamada lagu daabulay magaalo xebeedka Raaskamboni. Arrintan ayaa ah mid kaga sii daraysa xiisada ka taagan magaaladaasi, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in ay dhacaan dhaqdhaqaaqyo dhinacyadan ay sameynayaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland hoggaankeedu ay ku adkeysanayaan dhaqaaqa ay sameynayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan marka la eego howlgallada ay sheegeen inay bilaabayaan ee ka dhana dowladda dhexe. Jubbaland ayaa xeebaha u dhow Raaskamboni ama dhanka badda waxa ay ku diyaariyeen ciidamo badan, iyaga oo soo bandhigay doomo iyo ciidamo ay ku sheegeen inay yihiin kuwii soo afjari lahaa ciidamadii lagu daabulay Raaskamboni. Waa sida hadalka iyagoo ay u dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in 48 saac oo keliya ay u hartay waqtigii ay ugu talagaleen in ciidamada looga bixiyo Raaskamboni. Hadda waa 48 saac waqtiga warkaasi uu kasoo baxayo Jubbaland. Waxaa hadda kasoo wareegtay 12 saacadood. Waa xilliga go-aankaasi ay gaareen ee ah in 48 saac kadib dagaal ay qaadayaan. Ku dhawaad 12 saacadood ayaa hadda laga joogaa, waxaana hartay 36 saacadood wax ku dhow, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaq culus oo ay wadaan ciidamada dowladda ee Raaskamboni lagu daabulay. Ayaa haddana waxaa soo taraya wararka la xiriira dhaqdhaqaaqa ay bilaabayaan ciidamada maamulka Jubbaland ee daraawiishta maamulkaasi, iyaga oo kaashanaya ciidamo kale oo jooga halkaas. Sidoo kale wararka waxay intaasi kusii darayaan in Kismaayo ay ka degeen diyaarado afar gaaraya oo sida ciidamo ka tirsan militariga Etoobiya. Waxa ay ka degeen magaalo xeebeedka waa Kismaayo oo maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka socdeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe uu wado qorshihii ugu cuslaa oo ka dhan ah dowladda dhexe. Ciidamada gaaray magaalada Kismaayo ayaa ah kuwo Etoobiyaan ah, waxaana halkaasi diyaarado afar gaaraya oo sida saanad military iyo ciidan military ah oo Etoobiya ka tirsan halkaasi ay ka degeen. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan iyo inay difaaci doonaan Kismaayo marka uu bilowdo howlgalka dowladdu ay qorsheynayso iyo kan uu doonaya Axmed Madoobe inuu Raaskamboni ku qaado. Labadaasi oo ah waxa iska soo horjeeda ayaa haddana waxaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu Addis Ababa u gaaray sidii Etoobiya garab ay ugu heli lahayd Jubbaland, waxaana uu sheegay ama wararka ay sheegayaan in loo diray halkaasi oo Axmed Madoobe uu diray madaxweyne ku-xigeenkiisii, isaga oo u diray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo kulamo uu kula qaadanayo saraakiil Itoobiyana, kadibna ciidamo kale oo loogu talagalay deegaanada kale ee Jubbaland in la geeyo lagu soo dari doono oo la geyn doono. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq culus oo isdiidan ayaa ka taagnaa magaalada Raaskamboni iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Jubbaland dhaca, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo ka soo baxay safka Axmed Madoobe ama daraawiishta Jubbaland ay ku biireen dhanka ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa socday dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah maamulka Jubbaland oo dowladda dhexe ay wado, iyadoo ciidankii ugu badnaa oo isugu jira Gorgor, Danab, Haramcad, ciidanka ilaalo qaran ee Eritrea lagu soo tababaray iyo ciidamo kale oo lasoo werinayo inay ka mid yihiin ciidamadii Boliisia Militaro oo loogu talagalay iyana in howlgalladaasi ay qayb ka noqdaan.
Ciidamada xoogga dalka si guud looma kala harin oo halkaasi waxaa la geeyey ciidamo badan oo aada u tababaran, kuwaasi oo magacyo kala duwan leh ama ururo kala duwan isugu jira. Sidoo kale waxay bilaabi doonaan dhaqaaqooda dhankaasi iyo magaalada Kismaayo, iyada oo dowladda Soomaaliya horay maxkamadda gobolka Banaadir amar ka soo baxay loogu amray in lasoo qabto Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday magaalada Kismaayo ololo culus oo isna dhankiisa uu ku diyaarinayo inuu isku difaaco. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ka socda Kismaayo iyo kan dowladday ku dooneysa inay Axmed Madoobe kusoo qabato ayaa ahaa kuwo isdiidan, waxaana sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor ka hadlay masjidka madaxtooyada ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isaga oo ku tilmaamay Axmed Madoobe in ay dhammaan uu ka hor yimid dowladda go-aanadii laga doonayay, sharcigana uu jebiyey. Waxa uu sheegay in uusan haysan sharciyad kale oo uu kusii joogo Kismaayo marka la eego laba muddo xileed iyo ka badan uu joogay magaaladaasi. Sidoo kale waxa arrintaasi ay soo ifbaxday kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya dhanka kale in Jubbaland ay qorsheynayso in ay garab weydiisato dhanka Etoobiya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa gaaray Doolow iyo deegaano kale, waxaana sidoo kale ciidamo Itoobiyana iyo saraakiil Itoobiyana ay gaareen magaalada Kismaayo. Lama oga dowladda tallaabada ay qaadi doonto iyo in cunaqabateyn la saari doono magaaladaasi, laga joojin doono guud ahaan diyaaradaha ka dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo xogaha kaleba. Waxaana dowladdu xogaha aynu helayna ee hordhaca ay sheegayaan in ugu yaraan ay qaadi karto tallaabo la xiriirta in la joojiyo diyaaradaha ama duulimaadkii Kismaayo tegi lahaa inta dowladdu ay kasoo saareysa war kale ama inta meel uu u baxayo go-aanka dowladda ee ku aadan Axmed Madoobe in la dhaafsiiyo Kismaayo. Ciidamadii ugu horreeyay Itoobiyana ayaana afar diyaaradood lagu geeyey magaaladaasi, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qaadayso, iyada oo ciidamada dowladda la adeegsanayo, howlgal culus oo ah mid military oo dhanka dhulka, cirka iyo badda ay ka qaadayso. Waxaa laisugu geeyey Raskamboni ciidamadii cirka, kuwii badda iyo sidoo kale ciidamada dhulka ee xoogga dalka, iyaga oo hadda ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo lagu doonayo in ciidamadaasi howlgalla ay ku bilaabaan. Lama oga inta ay qaadan doonto bilaabashada howlgalladaasi, balse waxay Jubbaland dhankeedu ku dhawaaqeen go-aan culus oo ah in ay qaadayaan dagaal ka dhana dowladda 48 saac kadib. Saacado kooban ayaa hadda kasii baxay waqtigii la qabtay 48-da saac, iyaga oo shalay iyo maalmihii ka horreeyaba ay socdeen dhaqdhaqaaq culus oo ciidanka dowladda iyo kuwa dhanka Jubbalandba ay wadeen. Dhaqdhaqaaqyada ayaa ahaa kuwo iska soo horjeeda, iyadoo oo ay sidoo kale socdaan. Haddana arrimahaas oo dhan waxaa jira in labada dhinac ay weli isku gurbaantumanayaan oo aan la ogeyn halka ay wax ku dambeyn doonaan. Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanaya sii joogistiisa Kismaayo, halka dowladda dhexe ay ku adkeysanaysa in sharciyadii ay ka dhamaatay Axmed Madoobe, aanan la aqbali karin doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo oo si weyn dowladdu ay u dhaliishay.